Maxaad ugu hiilisaa habeen iyo maalin? Sababtaad ugu hiilisaa maxay tahay? Nin yaa nin u hiiliyey? Naya fahme markii la kufsaday mataqaanaa, yaa nimanka u hiilinaya habeen iyo maalin live saarnaaya dhahay kaniin iyo cabto way saqransanaayeen? Is you, xabiibti, ma fahantay? Tanoo hadda dhahaysa Iris, Iris buu nini qabadsiiyey, yaa caynooya habeen iyo maalin live saaran? Is you, xabiibti. Yaa commentka jooga? Is you, xabiibti, ma fahantay? Ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, yaa soo aragnay inta naag joogto TikTok ay wax ku dhaceen, yaa inuu qol usoo furtay ninka u danaaninayay? Adiga naaya. That was not me. Maxaa ka sheekeynaysaa? So idinka mataqaana wax laga naxa ma tiidiin, because idinku iskama naxdaan. Saa waxaa lagu leeyahay qofkaanayta ka soo hadal, qofkaanayta sidaan waaye. The same person oo waxaa tahay qolka kale kasoo caynaysid, inta markaa imaadana waxaa leedahay, "Oh wax wallahi bilaa ku dhacday." Dhan waxaa leedahay life naag laabsaana oo aadayaha waa beenteed. Siduu ku xoogi karaa? Siduu waxaas ugu suubin karaa? Siduu saas kala dhihi karaa? Waxaa rabta maalintii wax kugu dhacaan inuu adiga kula ooyo miya? Indhaalo gabadhaas waxaasaa ku dhacay. No karmaysa bish, xabiibtii, ma fahamtay? Ninkii aad shalay u hiilinaysay le adigana waxaas kugu soo suubiyey mac sonkor. Na ninka ifure aniga isaga noqon wey lami furay gadaal anaa dalbaday, isoo noqday dhahay, wuuna ii diiday, waana jeclahay, riyo igu imaada, ila tali. Talo uma baahan, xabiibti macaanta, isfaraysaa u baahan tahay. This is what you need, xabiibti. Kan isgelgeli, qabayso, markaad biyo baxdid cunto cun, seexo, shaydaanka iskana dharbaaxaad u baahan tahay, qaxbad yahay. Uma baahnid mataqaanaa in nin kuu soo laabto, kacsiyaa ku haaya, wax ku fareeyaad u baahan tahay. Adigu waad isfarayn kartaa. Take shower, shaydaanka iska naar, cunto cun, fariiso meel, bax, shaqo tag, luuqadda baro, school aad, do something for your fucking self. Nin baasaan igu sameeyey ninka naa muxuu ku sheegaa? Wax isku fur oo xishoo oo fariiso meel. The reason uu kaaga tagayna waxaa waaye saasaad ugu sasan tahay, saas aad ugu sasan tahay, saasaad ugu oynaysaa. Kaalebo macaana, iisoo laabo, waa ku jeclay. Naago waxaa arkay dhahaya waa isdilaya haddaa iisoo laaban weyso. Midaa maalin waxay u qortay mataqaanaa, waa la joogay mogtahay. Oh, sheekada idinka sheekeyna, dhegeystayaa. This is what happened. Naagtaani tani la-aan ma joogi karto, habeen iyo maalin nin hadday weyso way waalanaysaa, ma fahantay? So marka aniga isakay gadaysaa, ma fahantay? Aniga isakay dhisaysaa. So maxaan dhahdaa, nina wuxuu ku dhahay banaanka ku geynaya. Ninkii dhahda, "Okay, banaanka nagey." Ninkaasi to oo banaanka la geynaya mataqaana, waxaa la baryaayay almost 9 days aa la baryaayay. Subax kastaa loo sheekeynayay, wax kastaa loo sheekeynaya, just because siduu banaanka na geeyo. Ninkii waa na waday, banaanku na geeyey. Alla, muxuu na geeyey? Wuxuu na geeyey restaurant oo Caraba ah oo ceeshku waa qalaarsanay, bariisku waxaan ku dhahay filinjeerka laga soo saaray uu taagtaagnay. Saa waxaa dhahay, "Walaalani waxaan ma karaaye, maxaan dhahdaa, walba iga wado mataqaanaa muqaaxi Soomaaliya igee." Muqaaxidii Soomaaliyana la geeyey muqaax, because ninkaanita wuxuu fiirsado mataqaanaa, wuxuu fiirsadaa meelba meeshay ka raqiisan tahay, because markii hore ma ogeyn moogtahay, markii dambe la ogaaday muqaaxida Soomaali meesha waa Phoenix ya. Muqaaxida Phoenix qofka America jooga le kasaay mogtahay. Marka America sas u aaday bay ahayd, ayaanta America joogay ahayd mogtahay. Waxaa ku dhahay Phoenix una geey. Phoenix muqaaxidii, waxaan ku dhahay muqaaxida waa muqaaxi raqiisa, dukaana dhinac kaga yaala. Sas markaa u gasho, xildiid iyo xabasuud iyo dhuuso dhuuso waxbaa kasoo uray. Waxaan ku dhahay cunto xataa ma cuni kartid, wax ma qabsan kartid, beerkaa ku xanuunaya. Waxaan ku remember, ninkan waxaa la baryayay 9 fucking days sida anigaa laisakay dhisaya mogtahay, inuu na wado oo muqaaxi uu na geeyo. Just remember ya, naagahan intaa kuu sheegay, dhegeyso. So waxaa ku dhahay ninkii adiga wuxuuna geeyey muqaaxi oo Caraba, ceeshkii cuntadii aqalsanayd. Waxaa dha, "Walaalan, wax ma idiin sheegaa?" Anigana de Ilaah barta jecel mataqaana, anigu anaa iscasuumo mogtahay. Restaurant kasta ood fadhido ood haddaad i aragto mataqaana anoo restaurant fadhiya, you will never see ayaantan horta iba arki maysidba, because I don't like inaan wax duubo mogtahay. Xataa camera haystaa, vlogging camera haystaa, seriously waxa ma duubo. Haddaa duubana mataqaanaa meeshaas iska taala, because inta edit garaynaya waxaasita ma aragtaa maba ka heliba. Because one thing aan hadda ogaaday waxaa waaye mataqaanaa, nolosheedu markay private tahay oo waxaa cunaya everything aana banaanka keenin, inaa ka faraxsanahay oo mataqaanaa nolosheeda ay sii kala kacayso. That's what aan ogaaday mogtahay. So yaa warka ku daalin. Aniga hadda aniga kuwii qaar dahay mataqaanaa, waxaan aadaa restaurant, restaurantku ka qaalisan yahay, nina uma baahni, lacagtan aan iska bixiya. Intaa labisto ee sidaa saa rabo aan u labisto, een baxo, ee restaurant aado, een keligay fariisto mataqaanaa, ee restaurantkaas booking garaysto, aan waxaan ku cunto inaan soo cuno, aan meeshaas two three fucking 500 xataa uga soo kaca, dala cabitaana aan soo qaato oon cabo oon soo baashaal ah, because I don't need a man inuu nin i wado, uu restaurant i geeyo, uu, maxaan dhahdaa, $200 uu cunto iga bixiyo, igu shushumiyo. No, I don't want that, xabiibtii, ma fahantay? I do not want that. So marka waxaa dhacay, nin qoftaanito dee aniga dee aniga way ka siisaa, mugtahay, nolosheeda ka taqaanay. Marka waxay is dhahday dee ani waa u sheegay. Marka maalinta u aadaya u sheegay, waxaa ku dhahay, weliba hoteela iska deganay, mugtahay, hoteelkaasi maxaa la dhihi jirta, save something, save something.